الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay alakhdaar xawla almar'ati almuslima, gabadha muslimadda ah iyo khataraha ku xeeran, fi daakhili wa fi lkhaarij, hadday tahay gudaheenna iyo haddii ay tahay dabaddaba, haddii ay tahay dhibaatada dhinaca diinta iyo dhibaatada adduunyada labadaba. Waxaynu dumarka uga hadlaynaa waxyaabo badan daraaddood. Marka hore nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam fitnada ugu badan uu ragga kaga tegay inay tahay dumarka, marka si xun loola dhaqmo ama iyagu ay si xun u dhaqmaan, maaha markay si wanaagsan u dhaqmayaan, way ku fitnoobi karaan oo diintoodaa kaga xumaan karta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Marka ay ruuxa dumarka ahay shareecada ka baydho, waxaa laga yaabaa inay sawir shaydaan yeelato, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu waxay kula soo qaabilaysaa suuro shaydaan, muuqaal shaydaanna way la sii jeedsanaysaa buu nebigu leeyahy. Markay ama isudgoonayso ama isjejebinayso ama isqaawiso, shaydaanku wuu ku soo gabbanayaa. Waa qofkii oo si xun u dhaqmaya. Caaisha, Allaha ka raali noqda, waa xaaskii nebiga. Waxay aragtay wakhtiyadii dambe iyadoo dhaqankii dumarku isbedelay oo aanay sidii hore ahayn ku dhaqankii shareecada ay ku dhaqmayeen. Waxay tidhi: low adraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam axdatha annisaa lamanacahunna min almasaajid kamaa municahun nisaau bani Israa'iil, kamaa munica almasjid min nisaa'i bani Israa'iil. Hadduu ogaan lahaa nebigu waxyaabaha gadaal ay dumarku keeneen ama dhaqankooda iminka aan wanaagsanayn, masaajidada uu ka joojin lahaa, sidii dumarkii reer Banu Israa'iilba looga joojiyey bay leedahay Caaisha, Allah ka raali noqdo. Waxay aragtay qaarkood oo aan xijaabkooda wanaagsanayn, qaarkooda udgoon soo marsanaya. Waa casrigii ama dee qarniyadii fadliga badnaabay sidaa leedahay Caaisha, Allaha ka raali noqdo. Waxaynu ogsoonnahay maanta fitanku u badani in uu ku yimi ama ka imanayo dumarka, taasoo aynaan isu sheegi karayn waxyaabo aynaan macnaha mooganayn baan leeyahay, wax badan oo dhacaya. Tusaalayaashana aynu soo qaadan doono. Waxaynu odhan karnaa khataraha dumarka ku imanaya ee u baahan inaynu kala dadaalno hablaheenna iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen, iyaguna u baahan in lagu baraarujiyo inay iska ilaaliyaan. Waxaa ka mid a kuwooda daakhilka ama gudaheenna caadooyinka taxanaha inoo soo ahaa ee qabaa'ilka iyo deegaamadu ay leeyihiin, oo qaar badan oo ka mid ah dulmi uu ku jiro. Sharcigeennuna caadada markuu ka hadlayo caado sharciga khilaafsan, Ilaahay waa wuxuu ku canaantu ku ceebeeyey Carab iyo dhaqankoodii xumaa. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Marka la waaniye Carabtee la idhaahdo xumaanta iska daaya, waxay odhan jireen waa dhaqankii aabbayaashayo, isagaanu raacaynaa, isagaa noo diina. Ilahay isagoo canaananaya wuxuu ihi aabbayaashood miyay raacayaan haddaanay caqlina lahayn cilmina lahayn? Caqli ay xumaanta kaga joogsadaan yeelan waaye, cilmi ay ku hanuunaanna ma hayaanoo may raacin. Sidaa daraaddeed caadadu marka ay khilaafsan tahay shareecada qadaasad ma leh, waa munkar, waa la iska dhigaa, dhinacaasaa loo dhigaa. Waxyaabahaas dulmiga ah ee dumarka ay ku hayeen Carabtu, lagana yaabo innagana inuu nagu soo noqnoqdo, waxaa ka mid a xuquuqdooda iyadoo loo diido. Waa arrintai aada uga hadlayso Suuratu Nisaa. Waa dhaxalkii, waa meherkii, waa wixii laga amaahday. In badan baa Qur-aanka iyo xadiidka ay ka warramaan arrintaas. Muxuu u kordhin lahaa ruuxa dumarka ah qofkii ehelkeeda ahaa ama odaygeeda ahaa markuu siin waayo xaqeedii ee dhaxalkii uu kaga lexa jeclaabo?
Ay idhaahdo ma mudna tan reer kale guursatay inay xoolaha intan laga qaadato, ama meherkeedii markuu bato, meherkii Ilaahay uhi waaatu nisaa saduqaatiina nixla, amar buu Ilaahay ku bixiyo dhaxal meherkooda siiya baa layidhi, isagoo cadiyo Ilaahay uu siiyo u gartay ah, markuu kaga bakayla muxuu u kordhin lahaa? Waxaa ka mid a iyadoo taxjiir lagu sameeyo ruuxa dumarka ah guurkeeda. Mararka qaarkood guur aanay doonayn baa lagu qasbaa si toosa ama si dadban. Mararka qaarkoodna qofkii gayaanka ahaa ee kufkeeda ahaa ee jeclaatay baa loo diidaa. Oo waxaynu naqaanaa dumaashoo kale, dhaqankii carabtee liitay buu ahaa, innagana waa inagu soo noqnoqdaa in qofkii lagu qasbo. Haddii ay diiddana qofkaa lagu qasbayo waxaa markaa la isku daya in carruurta laga qaado, dhaxalkeeda iyo meherkeedana aan la siin. Way dhacdaa, ilaa hadda waa jirtaa. Reerkiibay ka dhex baxday, xaggay ku socotaa, maxay wax nagaga doonaysa? Dhibaatooyinka badana haystay ka mid tahay dumarka. Mararka qaarkoodna qof gayaana oo diin iyo dadnimaba ku wanaagsan oo ay calmatay baa loo diidaya guurkiisa, oo la odhanayaa kani xoolana ma haysto, reerahaynu isguursan jirnayna maaha, waa kuwii la quurhsan jiray. Waxaynu aragnaa kasii dhib badan ilaa yowmina haada inuu soconayo hablihii yaryaraa inta hooyooyinkii la doonaya inay u naxariistaan intay soo qabtaan xubinkooda taranka ay rifayaan, oo weli fircoonigii sidii u soconayo. Waxa labaadoo mushkiladaha haysta ka mid ah alcaadaat alwaafida, kuwaasi caadooyinkii gudaheennay ahaayeene, hablihii iyo ciddii ku ag xeernayd intay la raadiyaan ilbaxnimo, caadooyin shisheeye in lasoo qaato oo la moodo waxaan inuu ilbaxnimo yahay. Markaasaynu arkaynaa mushkiladda ka jirta dharka, oo markaad da'yartii aragta siday u labisan yihiin aad iyo aad bay u foolxuntahay, wax lala yaabo weeye. Dhar cawradii bannaynaya, dhar la isku dhajinayo, dhar lagu dayanayo shisheeye, qaar filima matele iyo qaar riwaayada ay ka arkeen. Iyo waxaa ka mida qaladka galay zawaajkii iyo guurkii, oo dadkii ay iska guursanayaan gaaladii, siiba hablo dabadda joogaha u badnaadeen, oo la odhanaya kanaaba dee aad kanaaba ka mida qoladii aynu martida u hayn, kanaaba xoolo badan haysta, kanaaba laga xadhig xidhan karaa, oo aan la eegaynin shareecadu maxay ka tiri. Waxaa ka mid a xafladihii guurkaoo loo qabsanaya nidaamkii kiniisadda. Waxaa ka mid a dawooyin iyagana la isleeyahy malaha kuwan haddii la marsado waaba lagu ilbaxayaa, horumar baa lagu samaynayaa, oo subagii doofaarku uu ku jiro, qaarna la isku caddaynayo. Waxaa saddexaadoo mashaakilka iyo khatarta ku xeeran ka mid ah wasaa'il ulitisaal alxadiida, qalabka lagu wada xidhiidho, laga yaabo waalidkiinu inaydaan wax badan in badanoo ka midii ka warhayninoo khatar aad u badan leh. Internetka iyo daayartu waxay kala kulmayaan ceeb oo dhan iyo balaayo o dhan xambaarsan, oo qofkii isagoo kula joogo ummado kale la nool yahay. Waxaa ka mid ah telefisiyoonkii, moobaylkan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin ubadkii in lagala warhayo oo laga wacyigeliyo, oo haddii aan laga joojin karayn qalbigiisa iyo caatifadiisa iyo dareenkiisa diinta loo soo jeediyo si loo qanciyo oo uu kula jaan qaadi karo. Mashaakilka dumarka ku xeran waxaa ka mid a waxaan la yidhaha maadadda, oo sheeyuhuna aada iyo aad ay ugu dadaalaan inay kusoo jiitaan, waa xoolaha, in lagu abuuro inantii xoolo jacayl. Markaa siday xoolo u doonayso ayaa waxay keenaysaa inay sharafteedii iibsato oo shabakadaha dadka xunxun ay ku dhacdo, oo mid la sheekaysanaya xoolihiisa iyadoo u xilanaysa uu ama ka sinaysta ama dilaba, oo uu sidaa ku mustaafiriyo, ama kooxaha maafiyada uu ku daro. Markaa koliyadii baa raadsanayso damacuu ku jiraa, marna baahideedaa laga faa'iidaysanayaa. Labada arrimoodba khatartooday leeyihin. Waxaa ka mid a maa yusamaa bidaabuuri alkhaamis, dad innaga inaga mid ah oo fitnaysan oo qofkii uu isleeyahy malaa waa ehelkii iyo asxaabtii iyo ummaddaad la noolaydoo shisheeye u adeegayo inantiisaa ku lugoynaya. Oo adiga arkayoo waynu isjecel lahay aan isa sawirno, oo inantiibuu sawir ka qaadaya qaawan. Baraha bulshada waxyaabaha u badanay daayartu ka qaylinayaan wey. Sawiradaa qaawan markuu ka qaadana wuxuu leeyahay ama waxaan doonaad ii fulinaysaa ama Facebooka soo dhigaya. Way waalanaysaa gebigeeduba, waayo haddii halkaa uu soo dhigana u daran, haddii waxa uu ka doonaya ay yeeshana u daran. Waa daayartii dadka inkaarta qaba ee shaydaanka u adeegaya gacanta ugu dhacay weeye. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa shayaadiin albaabada naarta taagan oo dadka naarta ugu baaqaya. Walaa yaxlifunna in aradnaa ila alxusna. Markay warramayaanna waxay leeyiin qofkan aqoon baanu u kordhinaynaa, wuu ku ilbaxayaa, waddan baanu geynaynaa, wax ugu soo kordhayaan, waa dhoofinaynaa. Arrimaha khatarta ku haya waxaa ka mid ah almushaarakaat fi alfacaaliyaat walxuduuri waltamhiil. Arrinta siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha in dhaqaale la soo saaro, hadday tahay dowlada iyo haddii ay tahay sharkadaba. Oo ruuxii dumarka ahaa waxay moodaysaa inay wax soo korodhay, tacab iyo dhibaatana way ku jirtaa, in wax u kordheenna way moodaysa ama ay horumar gaadhay. Keligeed bay wufuud la socotaa, waalid lama socdo, ninkeedii lama socdo, qariib bay ku tahay. Markaasaa shirarkoodii ay soo fadhiisanaysa ragga ajaanibta ay la socoto, shisheeyaha ay dhex boodayso. Waxaa loo isticmaalayaa mararka qaarkood taswiiqa waxaa la idhaah suuqgelinta. Marka inantii waxay noqonaysaa quruxdeedii baa lagu soo xulanayaa iyo da'yaraanteedii iyo dharka ay gashan tahay. Dabeetana waxaa la leeyahay sharkaddu ama hay-addan wax iibinaysaa suuqgelinteedaad qayb ka tahay, countarkii xagga hore fadhiiso, adiga ha lagu daawado, hadalla dadka qalbigooda ku dhacaya oo noocaa iyo noocaasa baad odhanaysaa, saasaa dadka loo soo jiitaa. Dadka had iyo jeer caqliyadoodu ay liitaan ama shaydaanku uu duufsadaybaa iyada daraaddeed u imanayo, meelahay ku fitnoobi kartay ka mid in laga dhigo ruuxii dumarka ahayd ee qaaliga ahayd ee qasnada qiimaha badan inoo ahayd ee boqoradda uu islaamku ka dhigay badeecad yar oo wax walba lagu xayeysiiyey ilaa taayirka iyo saabuunta. Waa nasiib darro. Ihaanada iyo dullaynta iyo karaamo darradaasaa lagu sameeyadiina waxay u haysataa ama ehelkeedii u haystaan inuu wax u kordhay qofkii. Waxaa ka mid a secretariatka waxaan la idhaahdo khataraha ku xeeran dumarka ama xokaynta, in ajnabiga inay xokayn u noqoto, wakhti dheer wada qaadanayaan, isla gooni noqonayaan, xaalado badani soo marayaan, wakhtigoodiina dheeraanayo. Karaamo darra inay ku jirto waynu dareemi karaynaa. Qofka khayuurka ah ee inantiisaa u naxayaana halkaa u shaqo geyn maayo. Waxaa dhacda ijraa'u alxiwaaraat waxaan la idhaahdo in dumarkii loo soo diyaariyo oo lagu dhiirogeliyo doodaha inay ka qayb galaan, dabeetana ay jahli iska dhex gasho, waxyaabo gaalnimo ah, iyadii la caayo, laysku xanaaqo, buuqu bato. Waxaa ka mid a mushaarakaadka axsaabta ama in dumarkii la idhaahdo dee haddaad kursigii hore ugu soo boodaysaa xisbigii. Aynu arkayna ruuxii dumarka ahaa oo ka soo booday aqalkeedii iyo odaygii iyo ubadkii ka timidoo ama waalidkii ka soo carartay oo marada lulaysa ama madax qaawan oo meel boodaysa. Waxaa ka mid a musaabaqaadka jamaalka ama tartamadii quruxda oo la odhanayo dee waxaan Ilaahay ku siiyaha qarinino, marada ha ku hagoogine, bal adna ka faa'iidayso, ummaddana uga faa'iiday, adduunna ku helo, bannaanka u soo bax. Oo dabeetana la leeyahay waa adduunkaa sidaa yeela, waa caalami, caalamka shaqooyinkiisay ka mid. Wax allo waxaasoo dhan waxa sii raaco iyaduna runtii dadka qaarkood u gabada ibticaath ila alkhaarij, in inantii la diro la idhaahdo meel dabadeed bay wax ka soo baranaysa, waalid lama socdo, walaalna lama socdo, saygeediina lama socdo, keligeed ay meel mudhmudh leedahay. Intay adkaysan kartaa? Waa inan daayar wax cunaysa, waxaa ku xeeran dhallinyaro, waxaa laga yaabaaba gaala inay wax la dhiganayso. Sanad, laba, saddex, afar hadday sadkayso, dhaqankeedii iyo diinteedii waa qalloocsamay ama wuu dhintay, adaana u sababa. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waxyaaba Qur'aanka iyo xadiidkuba ay diidayaan oo ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo hablaheenna karaamo darro ku ah iyo innagaba. Hooyooyinka aynu doonayna inay soo baxaan ee qiimaha badana ubad inoo soo saara aaya leh, runtii kuwaa kama soo baxayaan ama way ku adag tahay. Ciduu Ilaahay hanuuniye way jirtaa, laakiin waa khataro aad iyo aad u dhib badan oo aynu ka digayno. Ay tahayna in qofka muslimka ahi uu eego qofkani markuu wax qabanaya ama wax baranaya ama shaqaysanaya muxuu sharcigu u ogol yahay, shareecadeennu maxay ogoshay, maxaase ka xaraama, maxaa qofka mustaqbalkiisii baabiin kara, maxay diintu diiday. Arrin qaladana weeye mar walba wixii ummadaha shisheeye gaalada inaan isku dhaqanka ahayn aynu kala diinta nahay waxay sameeyaan in lagaga daydo. Nasiib darrooyinkay ka midtoo la idhaha waxaasi waa caalami, waxa caalamkaa sameeya, waddankaasoo ilbaxayba saasuu sameeya. Waa meelaha ummaddu ay ka leexatay, ka halaagsanto, inay daliishadaan dad aynaan isku diinahayn. Marka midhkaasaynu aada u baraarujinaynaa.
Waalidkuna inuu anteenooyinka taago oo indhaha ula baxa weeyo, uu eego dee ubadkiisan aayihiisa ku abtirsanaya usoo ducaynayaa maxay ku horumari karaan, maxayse ku halaagsamayaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.